Ii sheekee.
Okay, aniga gabadhayda aabaheed gabadhaa saaxiiba ahaa jirnay.
Gabadhaada aabaheeda.
Aniga gabadhayda yarta beebideyda uurkeedaan lahay. Adiga uur 2 bilood camalaan lahay.
Sax.
Gabadhaydana wiilaa iiga weynaay. Marka gabadhaa saaxiiba ahaa jirnay, fanaanadaas fanaanad dhimataa dhashay, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhaa saaxiiba ahaa jirnay.
Sax.
Gabadhaa saaxiibada ahaa jirnay oo naf ahaa jirnay, soo ilaa iyo wiilkayga markaa dhalayay iyada umusha iga bixisay, guriga iyada laheedaa deganayna noo ijaarnay. Anigaa laba qol ka deganaa, qolna iidaa ka deganay, saddex qol oo ahaay. Waxaa dhacday gabadhaas haddaa maanta baxaayo dirac soo goosanayo, diraca usoo goy jira. Hadday iyadu baxayso ee dirac soo goosanaysana, diraca usoo goy jira.
Saaxiibo isku dhinta aheedeen.
Saaxiibo isku dhintaa ahayna, aroosmanka waa isla aadi jirnay, wax walbaa isla cuni jirnay. Waxaa dhacda maalin maalmin kamid, Ilaahay hoo naxariistay, hooyadeed inay lug ka jabtay.
Sax.
Hooyadeedna hooyo iska fanaanadahay aheeda, waa taqaanaa fanaaniinta Soomaaliyeed, laakiin dadka shacaba la waaye. Waxay dhahday, "Abaayo, maadaama ay hooyo lug ka jabtay, waxaan rabaa inaa gurigan aan qolkan labadan qol, qolna dejiyo, qolna martida timaado, aan lacala aan waxeeyo. Labada qol waa u baahanay, maxaan sameeyaa? Mase gurigaan aniga ijaartaa, guriga waa inkaaga baxaa, guriguna ayaga iska lahay, ma ogtahay?"
Sax.
Maxaan ku dhaha, "Maya abaayo, gurigan anaa guri raadsanaya." Ilaa amarkiisa gurigeyna guri filaaha ku dhegan. Marka aniga waa taqaanaa guryaha Soomaaliya, yacni xaafadaha Soomaaliya waa taqaanaa, laag dhagaxna hoos oo ka ahay, gorna bacweyne oo ka ahay, laag guriga abil deganeen, laakiin guri filaaha oo naga soo horjeedo aan aniga iska degayba oo hal qol ahay. Maadaama aan guri la-ay, hal qolaa iska dega ani. Fadhiga iyo wixiina ayadaa ugu soo tegay, maadaama maxaa dhaha marti waxaas ay ku imanayaan, bis fadhigaaga meeshaada ku imaad, ani alaabteeda jiifa le iska raranahan ku dhaha, okay.
Okay. Hay.
Bacdeen hayihii igu dhahda, ani alaabteeda jiifeed, maacuunta iyo wixii dhan xitaa meesha uga tegayaa. Laakiin markaa wax samaynayno kaleentood intaa sameeyaa, anaa caawiya, wax walbaa u sameeyaa. Soomaali maalmaha kamid ahaa waxaa dhacday gabadha marka ani walacaa naqda uuraa yeeshay gabadha beebida yarta ee uurkeedaa yeesha ina aragtaa umaynaa. Bacdeen waxaa dhacday gurigaas iska joogi jira, waa iska jiifi jira. Maalin maalmaha kamida gabara ii imaata oo saaxiibo ahayn ayadana oo guriga asarta oo deganaan deganin. Waxay igu tiri, "Hooy hee, maanta ninkaaga iyo saaxiibtaa dahabka Suuq Bacaad waa taqaanaano?"
Sax.
Bacadleha Suuq Bacaad oo dahabka kasoo baxayeyna igu dhahda.
Waa igu ciyaareen.
Wallaahi bilaahi talaahi, waxay igu dhahda, "Naayaa, meeshaasay kasoo baxayeyna," igu dhahda. Na ani marka banaanka iska fadhinaa, beebigana korkan ku haystaa. Waa taqaanaa qof iska walac ahoo Ilaahay xaaladeed ogyaho, yani qabowga bacaad bacaadkaas ani iska fadhiyaa, adi beebi yarkana korka igugu hurdaya aan korkan ku haystaa. Waxay igu dhahdaa, "Ninkaaga iyo naagta saaxiibtaa meeshaasay kasoo baxayeen." Gabadh iidna gabadha habrare u taha. Waxaan ku dhaha, "Beentaa waaye." Waxay igu dhahdaa, "Wallaahi inaan been kuu sheegin, iga tagaa waalanta." Ani waxba uma arkinin, laakiin marka dadka gadaal kasoo naaxaa ah, ani ilaa amarkiis adiga kastoo iska fadhi, iyadoo iska gudubta, guryaheeda iska gashay. Wiilalaa meesha turub ku dheelaya iska fadhi, ani waa iska baxay, beebigaa ximbaartay, gurigaas seexsaday. Markaa sariirtii tegay, jiifta iskala bixi maaga, sheekadii igu soo dhacday. Laakiin waa 5 saac habeen macamal, gabadhi way jiifatay. Waa baxay, irida u korkoraacay gabadhi. "Maxaa kugu dhacay?" igu dhahda. "Kaala banaanka soo baxaan ku dhahay. Maxaa igu dhahdan?" ku dhahay. Waxay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay? Hadaata waxa ii sheegaysa maxay ahaayeen?" Haa, saas waaye. Mida kale, wax kale inaan kuu sheegaa rabaa, imaa sheegay maya. Waxay igu dhahda, "Arifadi waa 5 bilood ka horeyaa intaa gurigeeda deganaay." Inta mar hore waa intaan uur iyo waxaas yeelanin, waa 5 bilood ka hor waayo. Ninkaaga iyo saaxiibtaa masjidkay kasoo baxayeen, masjid hebel. Nawaa ila kaftamaysaa ku dha. Wallaahi dhahda inaana kula kaftamaynin. Naa waa ila kaftamaysaa, wallaahi bilaahi ma kula kaftamaya, ilmahayga Ilaahay iga qaadataa kula kaftamahay dhahda. Waa waalantaniyo ee qof wax ogma tiide, qof wax og iska dhigay i dhahdayno. Aniga lama filaana igu noqotay. Waa baxa, waa u tegay, waa ag fadhiistay.
Bacdeen markaa ag fadhiisto waxaan ku dhahay, qurxoo war isiihe, goormee xabadda boosoo ku salaam aboowe, goormee xabadda gurigay rabtaa? Xabadee ka hadlaya qurux badan, warka isii, naag ma igu diri rabtaa haa laga dhahano. Maya ku dhahay, garabkaa juglayga siiya, waa ila kafta musacaahay, warka isiiya kaa dhaafaa laygu dhahay. Laana haddana maalmahan dhan yani qof walaac waa dareemi kartaa, ma isla hadlaynin, okay, like waa iska xanuunsanay camal. Waxaa igu dhacaa waa ila kafta musaa, warka isiihay boqoradeeda aa laga dhahaa. No way aan ku dhaha, waxaas iska ilooba, goormee gurigay rabtaa? Wuu soo fadhiistay, wuu jiifay, wuu fadhiistay, like alaabta jiifku barkinta saan u saarta, wuu ku santicsay. Maxaa kugu dhaco igu dhahay. Maxay waxaan gurigey rabaa, heblaayo goormee gurigey rabtaa? Maxaa ka hadlay caawa, ma waalan tahay? Walic ma ikaa tusaa laygu dhahayno. Ma heblaayaa lay kaa tus? Maya saaxib macaan, ayadaa ii sheegtaan ku dhaha. Na maxaa ku hadlaysaa, waa waalan tahee, waa idab darantaa ku dhaha. Niyo laba naagood oo saaxiibaa wax ma kala qarsadaan ku dhaha. Waa iska camirtay, ayadaa ii sheegtay. Waxaa igu dhahay hadda like ma aqaani abaayo macaane, wallaahi waxa dhacay, like waxaa dhacay haa oo dhahay abaayo saa u sheegna waa la-ay arrinkan, laakiin haddaa ogaata alxamdulilah, qaabaa kuugu sheegaaba la-aayaa laygu dhahay.
Laa ilaaha.
Sheego aaba la-ahay yaa wallaahi aa ku dhahay, yes aa laygu dhahay. Daahir waa ku salaama abuu macaane, saa kuugu sheegaa la-aayaa laygu dhahay arrinkan, qaab baa kuugu sheegaaba la-aayaa laygu dhahay. Aniga lama filaana igu noqoto, waxaa sameeyaa aqaan waayayno. Bacdeen anigi wallaahi dhul i cir meelaa istaagaa waaye oo run miyaa aniga keligaa isla sheekaystay. Waxaa ku dhahay, mii maqleysaa? Haa. Hadda goormee gurigeysa rabtaa? Ma hadda hooyadeedaa jaban, maxaan gurigeeyaa? Ni waaba yaabanahaa laygu dhaha, meelaa wax ka bilaabaa la ahay. Wallaahi ani meelaa wax ka bilaabaa waaye. Like bacdeen adiga isbuuc kadib saa isku murmurmayna, adi isbuuc kadib waa la fura ayada. Ani ana uur 4 bilood lahaa kasoo tegay xaafadii, like ilaa cunugteyda beebideyda ilaa uurkeeda oo 7 bil eh, like 8 bil camal markaa naqana waa kala tagnay. Ilaa hadda waa sababta aan ninku aamini la ahay gabadheyda sanadka.
Adno kale, adno kale wax islaamin.